Waxaa arkaysaa cunug yar oo 6 bilood gaaray, gabar baradho u karinaysa oo yaanyada iyo bariiska markay karinaysa ku dhex daraysa, uga dhex bixinayso. Waxaas cunuga ma nafaqeeyaan marnaba, ma fahanteen? Suugay karinaysaa, way uga dhex bixinaysaa, afkay ugu tirtiraysa. Saliidaas waxaa laga yaabaa inuu cunuga gaas ka qaado. Fadlan ka daaya. At least waxaa ku dhaanta adoo bataati macaan, bataatigaas meesha saaran waa taqaanin, idinkoo u karkariyo, ama baradho caadi ama carrot, waa ujeedin alaabahaas meesha saaran ayaa waxaa samaynaysaa inta u karkari sidaa u shiidaysaa, ma fahanteen? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam walaalaha qurux badan, sida qurux badan ay igu xirantahay waan kaga mahad celinaa. Waa mar kale walaasha ayaan bilow barwaaqo idinla kusoo dhawaada channelkiina gacmo furan, qalbi furan iyo niyad safi, maasha Allah. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay ilmaha sida loo kobciyo ama ilmaha sida markino loo nafaqeeyo, maasha Allah. Hooyo walba waxay jeceshahay cunug qurux badan, cunug nafaqaysan, cunug markino lafaha ka dhisan, maasha Allah. 6da bilood oo ugu horeyna ilmaha waxaa lafaha ka dhisan iyo caqliga waa naaska, waa la soconaa, maasha Allah. Hooyo, fadlan cunugaada markaa dhishid naaska ugu dadaal, naasku waa muhiim, ma fahanteen? Maasha Allah. Waxaa arkaysaa gabdho markay saa u dhalaan ilmaha caano siinaayo, markay saa u dhalaan biyo siinaayo, naaska dhanba dhaarinayo, dhahayo naaskaana dhacayo. Waxaas camal ma fiicno. Xataa hooyada fiican waxay samaysaa naaska iyo waxay isugu dartaa caanaha, maasha Allah. Hadda ani camal waa shaqeeyaa 24 hours, janisan guri ku jooga hadaa hayn lahaa, marka cunug haddaan dhalo waxaan samayn lahaa naaska ayaan 24 hours siin lahaa. Maadaama aan shaqeeyo, marka waxaan sameynayaa caanaha iyo waxaan isugu darayaa naaska, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka cunuga markuu 6 bilood kuu gaaro, maxaa siin kartaa, maxaase ka dhaafi kartaa, maxaase u daran? Waxaa arkaysaa cunug yar oo 6 bilood gaaray, gabar baradho u karinayso oo yaanyada iyo bariiska markay karinayso ku dhex daraysa, uga dhex bixinayso. Waxaas cunuga ma nafaqeeyaan marnaba, ma fahanteen? Suugay karinaysaa, way uga dhex bixinaysaa, afkay ugu tirtiraysa. Saliidaas waxaa laga yaabaa inuu cunuga gaas ka qaado. Fadlan ka daaya. At least waxaa ku dhaanta adoo bataati macaan, bataatigaas meesha saaran waa taqaanin, idinkoo u karkariyo, ama baradho caadi ama carrot, waa ujeedin alaabahaas meesha saaran ayaa waxaa samaynaysaa inta u karkari sidaa u shiidaysaa, ma fahanteen? Sidoo kaleeto carrot iyo baradho iyo ukun haddaa isugu shiidid camal, maasha Allah, cunuga waa siin kartaa, maasha Allah. Laakiinse haddii aadan intaas ka awoodin oo wax diyaar aa u baahan tahay, dukaanka ayaan bilow waxaad ka heli kartiin. Maxaad ka heli kartiin? Waa ilmaha 6da bilood jira ayaan ka hadlaya, maasha Allah. Dukaankayga waxaad ka heli kartiin Little Grow ayaa ka heli kartiin. Little Grow waxaa loogu talagalay waa 6 bilood ilaa iyo 24 bilood, waa 6 bilood ilaa iyo 2 sano, maasha Allah. Alaabtan waxay ka samaysan tahay carrot iyo bariis bis. Waa best food oo ilmaha lagu bilaabi karo markuu 6 bilood jiro. Waad u karinaysaa, markaa u karisid Blue Band yaraa ugu darsanaysaa, ama subag yar ama saliid macsare yar, caanahooda dhab ugu siinaysaa, qaandaa ku siinaysaa. Cunug wuxuu noqonayaa cunug maarkin oo ad adag, cunug maarkin oo dhisan, cunug maasha Allah eh, cunug maarkin oo dhinac walba ka kala kacsan ayuu noqonayaa, maasha Allah. Sidoo kaleeto alaabtanna waa idin haya. Taas waa kariskii moogtaa, waad karinaysaa. Tan ayaa kuu hayaa, N Family ayaa ku qoran, maasha Allah. Kambanigan ii keeno, waa alaabta ugu fiican oo ani gabadhayda Shukri ii korisay ilaa iyo haddan iyo cunto, maasha Allah. 2 sano waxay u buuxsamaysaa bishaan hadda dhalanaysa iyo 2 sano u buuxsamaysaa, maasha Allah. Waad u jeediin, waa 6 bilood ilaa iyo 2 sano. Muxuu ka samaysan yahay alaabtan? Marka waxay ka samaysan tahay spinach. Wow, spinach saa la socona ilmaha dhiig fara badan ayuu u yeelayaa, yani macdinta jirkooda ka maqnayd dhan ayuu u dhamaystirayaa, macdinta jirkooda ka maqnayd dhan ayuu u dhamaystirayaa. Carrotka waa ogtihiin, fitamiinaad fara badanaa ku jiro, indhaha ayaa u baahan. Anaga weynaa markaa cunno waxaana lahayaa, maasha Allah, indhaha fuulay noqonayaan. Bariiskiyaa ku jiro, maasha Allah, waxaa ku jiro bocorkiyaa ku jiro, qamadigiyaa ku jiro. Marka alaabtan waa ma karinaysid, wax daba ma saaraysid, waxaad samaynaysaa biyaha le wuu karkarinaysaa oo ugu walaaqay. Haddii kaleeto waxa ugu fiican oo aniga gabadheeda ugu sameeya waxaa waaye, because cunuga waa adiga camal wax dhadhan xitaa ugu baahan tahay, ma ogtahay? Cerelac biyo lagu karkariya adiga xitaa ma cabi kartid, waa ogtahay. Ama maarkin waa ogtahay, marka cornflakes dadka waaweyn cunayaan ayay waa kas caanaha ku darsanay moho. Marka cunuga caanaha ugu daraysaa, maasha Allah, cunug wuxuu noqonaya cunug kobacsan, maasha Allah. Maxaa siisaa Allah korkiisa laga subkanaa. Sidoo kaleeta maxaa haynaa ilmaha oo waxaan u gudbaynaa ilaa iyo 4ta sano, 3da sano, 2da sano, 1 sano iyo bar ka bilaabato ilaa iyo 8 bilood ilmihii ka bilaabanaya waa kuwana, waa 8 bilood ilaa iyo 4 years. Alaabtan waxaa la dhahaa Grow and Gain, waa kor waxna ku darso, maasha. Cunugana oo ku korayaa, waxna way ku darsamayaan xagga maskaxda, xagga jirka, xagga maarkina ku aragtida, wax walba, maasha Allah. Hormoneska ilmaha xataa aad iyo aad u korinaya, maasha Allah. Marka alaabta waxaa la sameynayaa, wuxuu ka samaysan yahay bocor, wuxuu ka samaysan yahay sokor, wuxuu ka samaysan yahay cacao powder, wuxuu ka samaysan yahay potassium, wuxuu ka samaysan yahay alaabo badan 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 badan. Wuu ka samaysan yahay vitamin E, vitamin B6, folic acid, waxyaabo fara badan ayuu ka samaysan yahay. Marka alaabta waxaa la sameynaya, haddii aragtid ukuna intaa soo qabatid aa ugu qastid, aa pancake ahaan ugu kari kartaa. Haddii aad rabtidna caanaha.
Ayaad maarkino ugu shiidaysaa, qaandaaf afka ugu gelinaysaa. Haddii aad rabtidna afakaadhada camal ama maarkino cambaha ama babayga camal inta u fiican ayaa maarkino siin doontaa, insha Allah. Waxaa kaleeto ilmaha lagama maarmaan ina hooy biyaha u badisid. Ilmaha damoo aa biyaha u badisid waa damoo uu ka koraayo. Damoo aa biyaha u badisid waa inuu cunugiisa jirkiisa uu jir dabacsan oo qurux badan oo iftiimaya u noqdaa. Laakiin cunug aada biyo aadan siinin, cunug badanaa kuma koraayo. Khudaarta sidoo kaleeto ilmaha ugu dadaala. Sidoo kaleeto ilmaha waxaa ugu dadaashiin maaragteeno bataatiga. Ilmaha waxaa ugu dadaashiin baradhada biyaha lagu karkariya camal. Ilmaha aad iyo aad ay u kariysaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Sidoo kale dukaankeena maxaa yaalo haynaa? Ilmihii ayaan still maraynaa, maasha Allah. Maxaa haynaa? Protein powder ayaa ayaamaha badan oo TikTok aan soo dhigdhigay ee gabdhaha badan ay soo weydiiyaan jiro. Protein powderka waa kana, saan ayuu egyahay, maasha Allah. Waxaa loogu talagalay ilmaha 2 sano ilaa wixii kasii weynaa ayaa loogu talagalay. Protein powder waaye. Wuxuu ka samaysan yahay ayagana ayuu nafaqo fitamiineedka carruurta u baahan lahayn ayuu ka samaysan yahay, maasha Allah. Because ilmaha markay 2 sano gaaraan ilaa iyo 12 sano ay ka jiraan, qaaraa iska appetite xumeyso, qaaraa waxba cunaynin, qaaraa maarkino adig wax walba oo aa ku dadaashid ay ka muuqanin. Marka alaabtan soo jeedin waa made in India waaye. India ayaa laga keenay, maasha Allah. Marka alaabta waxay ka caawinaysaa, fitamiin ayay ilmaha siinaysaa, maasha Allah. Jirka ayay u dhisaysaa, way qurxinaysaa cunuga, appetite-ka ayay siinaysaa, hurdo fara badan ayay siinaysaa. See loo isticmaala alaabtan? Hal qaanta ayaa soo qaadanaysaa, caanaha ugu shiidaysaa. Markii aan guriga tagay, insha Allah, hadda kabacdi idinla soo wadaagi doonaa, laakiin hadda caadi kore idinkaga sheegaya. Qaando ayaa soo qaadanaysaa, laba qaando ama caano boore ayaa soo qaadaysaa oo isku darsanaysaa. Baraf ayaa kula shiidaysaa. Marka cunuga hadduu weyn yahay waaya, 10 sano ilaa 12 sano hadduu jiro. Laakiin hadduu ka yaryahay, caana caadi ah wama ugu shiidaysaa ama mishaarida ugu daraysaa ama cambaha iyo afakaadhada waxaas ugu shiidaysaa. Protein powderka ilmaha aad iyo aad ugu fiican yahay. Kanna waa Kenya waa asigana, kana Kenya waaye, maasha Allah. Waxaa la dhahaa Sure Complex Kids Protein Powder waaye asigana, maasha Allah. Wuxuu balance gareynayaa maarkino dietka, because ilmo waxaa jira nutritionka ku yaryahay. Ilmo waxaa jira maarkino wax walba ay cunaan maarkino ka muuqanin oo maanta dhan gaajo hayso. Wuxuu ka dhigayaa cunuga cunug maarkino, maasha Allah, oo si qiyaas ah wax u cuno. Iyo ilmo waxaa jiro maanta dhan waxaa siinaysa waxba ka muuqanin. Marka alaabta waxaa sameynaysaa ilmaha ayay ku balance garaynaysaa cuntadooda iyo maarkino aragtidooda is yeelan doonto alaabta haddaa siisatid. Sidoo kaleeto wuxuu kaloo balance gareeyaa ilmaha maarkino hurdada ku yar tahay, hurdo ayuu u yeelaa, maasha Allah. Ilmaha maarkino maqaarkooda ama maarkino lafahooda nafaqa darada ka muuqato, nafaqa ayuu siinaya, ma fahanti walaalaha qurux badan? Sidoo kaleeto waxaa idin hayaa malabka ayaa idin hayaa. Malabka wuxuu ka caawinaya ilmaha inuu appetite-ka siiyo, inuu hurdo siiyo, inuu cayliyo, ma fahanteen? Waa from Yemen waaye malabkan, maasha Allah. Alaabaha ani idin haya dhan waa alaabo markino dibadaha, dalka dibadiisa aan idinkaga keeno. Waa alaabo markino aan kambaniyaal waaweyn kasoo qaato. Waa alaabo aan hubo, maasha Allah, ma fahanti walaalaha quruxda badan? Marka ciyaalka ha lagu dadaalo, balantan waa ciyaalka ha lagu dadaalo. Waxaad arkaysaa naag dalac bilaash ilma siinaysa. Ma ilmaha dalac bilaash ku qoran waxa ku kor waa maya. Waxaa arkaysaa naag shaaxi caana ilma isugu daraysa. Shaaxi caanaha waa cilada ugu horeysa oo cunuga kaaga ceeleen. Aniga maalmo hore waxaa samayn jiray shaaxi caanaha inuu fiican yahay umalayn jiray. Ilmaha shaahi caanaha siin jiray, saa ilmihii ilgo ay ugu dhacay, ilaa hadirta waa iga ilgo'siyin, ma fahanteen? Ilmaha ama caabitaan u shiid ama maarkino caano bisi. Shaahi caana ilmaha way kaa bahdilayaan, ka ilaaliya. Sidoo kale dalac bilaashkan ilmaha wuu bahdilaa. Spinach ugu dar, yaanyo bis cunug maxaa u siinaysaa? Ma spinach aa weysan? Meel walbo adduunka joogta spinach waa cuntada ugu raqiisan. Ilmaha ugu darso, kiliya usoo qaad, beer usoo qaad. Waxaa samaysaayo ukun waa wax ugu raqiisan oo meel walba laga helo. Ukun ilmaha siiso. Ka daaya dalac bilaashka iyo canjeerada sida cadeyda, ilmaha ka daaya. U naxariista naftiin, wax macaan la jeceshin, ilmahana wax macaan la jeclaada. Sidoo kale hooyo waxaa arkaysa dalac bilaash karsanaysa. Dalac bilaash adiga waa cuni kartaa, laakiin ilmo yaroo hadirtaan in lafihiisa la dhiso oo la koriyo u baahan, dalac bilaash waxaas ma cuni karo, maasha Allah. Marka videoga maanta intaasuu ku egyahay. Sida qurux badan ii garab taagintooda kaga mahad celinaya, waana idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Body, I'm an icon, man. Damn, a girl about a 10. I should fuck around.